Qoys inagu saan u naqaano, dee Muslimku naqaano, de reer, xaas, nin iyo naag ama nin iyo gabadh iyo ilmahoodii ama iyagoo ilmo lahayn, horta qoys baa yidhahdaa. Laakiin mushkilad waxaa soo bartay, caqabad noqotay, reer galbeedku hadda inay ka ballaadhiyeen oy qoysaskii kusoo direen dadkan isku jinsiga ah ee isguursanaya, ama laba nin isguursanaysa ha noqoto ama laba dumar isguursan ha noqoto, waxay ka dhigeen qoys bay ka dhigeen. Taas horta caqabadii dadkii Muslimiinta ku noqotay fahamkii qoyska. That's number one. Number two, caqabadda labaad ee haysata dadka Muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, waa burburka qoyskii Muslimka ahaa. Maadaama anigu waddankaas 24, 25 years baan joogay, intaana waxaan ku dhex jiray uun community-ga, familada, masaajidyada, si fiican baan ula socdaa. Burburka qoyska Soomaaliga aad u kacay, hadda u socdaa, kor buu u socdaa. Si guud ahaan horta waddankaba qoysku burburkiisu boqolkiiba waxaa la odhan karaa 70 ama 80 weeyaan, Muslim iyo anaba Muslim ama gaalaha ama Muslim u noqon ama lahaan, waa wax caamka ah. Innaguna marka hadda waxaan ka noqonay qeyb baan ka noqono dadka Muslimiinta ee Soomaalidana qeyb bay ka noqdeenoo aad buu burburkii qoysku u batay, u socda. Sababaana jira kolley fara badan. Haddaan kasoo qaado one iyo labaan kasoo qaado, wuxuu ku burburaa oo ugu badan waxaa weeye waa xagga dhaqaalaha, financial-iga, maadi adduunyo, laba qof isku qabanayaan, ama iyagu ha isku qabteen amase dowladdii ha la khiyaameeyo yaa ka mid a wuxuu ku burburo yaa ka mid a wuxuu ku burburo. Waxaa ka mid a noloshii oo adag oo labadii qofba u baahan yihiin inay shaqeeyaan oo ay subaxii labadu ay wada kalahayaan, aabihii hooyadiiba ay kalahayaan, haddii subaxii gala galabtii iyagoo wada dalimanayaan. Taasina marka waxay keentay inaysan jirin shaqadii la kala lahaa ee qofka dumarkiina ilmihii iyo reerkii gurigii uu gacanta ku hayay, qofka ninkayna bannaan ka shaqeey hadda ma jirto, waa la siman yahay. Taasina waxay sahltay marka in haddii wax yar laysku qabto inay khalaas in lagu kala tegayo oo ay fudud tahay si simple lagu kala tago. Innagu saan la soconno waxaan nahay ummad qaxootinimo ku nimid oo iswata, caruur, oday, ummad soo burburtay baan nahay. Ummaddeen soo burburtay wax kasta xagga tegay, qof aan weli waxbarasho arag, hooyo aan weliid iskuul arag, aabba aan weliis arag ayaa isagoo intaasoo ilma jiidayo meesha ka dhacay. Marka tii marka waxaa dhacday marka tarbiyadii ilmaha inay meesha ka baxdo oo ayna tarbiyeyn karaynin. Bedel ma ummadaha kale markay yimaadaan xaggaas waxay u yimaadaan waa dad aqoon ama waxbarasha u yimaadaan ama business bay u yimaadaan oo wadamadoodii ka yimaadaan. Marka qof aqoon leh, educator weeyaan, tarbiyada ilmihiisiina xag u tarbiyanaysiiba u tarbiyanay. Innaga marka waan ka duwanna haddaan nahay Soomaalidu. Kow, tarbiyadii ilmaha waa caqabad si loo tarbiyan lahaa meesha loogu tarbiyan lahaa. Labo, dhaqaalihiina isna waxa weeyaan waa dhibaato kale, financial-ka waxa weeyaan oo dad qaxootiyaan nahay, dowlad baa ina keentay, waxaa lagu dejinayaa meelaha dowladdu gacanta ku hayso u liita oo dhan walba, xagga amnigii, xaggii wax dhan walba uga hooseyso oo public housing lagu dejinayaa oo gang-ga meelahay ku nool yihiin. Taasina marka waxay caqabada ilmuhu noqotay tarbiyadooda ilmaheedii. Taas arkaysaa ilmihii dadka Soomaalidu aada suuq uga baxaan, badalma qofka ajaanibka ama carab ah ama Carabta ama Muslimiinta kalena dad financially wanaagsan weeyaan, educated weeyaan, meelo waxay degayaan safety oo fiican ay degayaan. Marka tarbiyada ilmuhuna taasina waa caqabad kale wey xagga financial-ka iyana dhibaatada ka haysta weeyaan. Intaa waxaa sii saddexaysa qaabka tarbiyada xaggaas iyo qaabka wax tarbiyana uu kala duwan yahay. Innaga waxaan naqaanay un tarbiyo ilmaha la uleeyo, ilmaha la cabsiiyo, qaabkan wax ku tarbiyanaynay. Xaggaasna ilmaha lamana dilo, lamana cabsiiyo.
Ilmaha si edebla loola hadlaya, si ixtiraam baa ilmihii loola hadlayaa, waxbaa loo sheegaa, saas lagu tarbiyaa. Innaga marka tarbiyadanii hore halkan kala tagnay, ilmaha cabsiinta inta xagga la tagnay, yaa ilmihii baan dilaynaa berrina. Dee marka dowladdiibu gaadhay, ilmihi waa laga qaadanayaaba. Waxyaalahay ka mid tahay. Waxaa culeyska kale ka mid tahay, waxaa arkaysaa hooyo single mother, intaasoo ilmood bay wadaa, luqad ma taqaano, sayba u tarbiyan kartaa marka ilmihii? 5, 10, 6, 8 ilmood baa wataa, waana keligeed. Ama markii hore banaanka kala tagtay, ama markii dambena way meesha ku kala tegeen. Marka muhiimadda u daran ee hadda aqwaadda haysta waxaa weeyaan tarbiyadii saxda ahayd ee islaamka ahayd ma helaan dadkeena intay u badan yihiin. Innaga dhibaatadeena haysato haddaan nahay qoysaskeena Soomaaliya ama dadka Soomaaliya, unit ma lihin, meel kasta waan ku kala daadsannahay, laba isma keeni karaysid. Burburka marka ama kala tagaasina waxa weeye waa wax dhibaatada ugu muhiimsan ee ugu weyn hortaala weeyaan. Caqabadda ugu muhiimsan waaye waa kala daadsanaanta. Taas baa marka waxa weeyaan number one ka ah. Midnimo la'aanta ayaa dhibaatada number one ka ah. Marka kow waxaan odhan lahaa in laga baxo taas oo unit la sameeyo. Labo, in la isku tashado. Marka unit waxa dhaqaale la helayaa, in la samaysto iskuulla khaasa, madaaris khaasa la samaysto, in la samaysto goobo ilmaha lagu ciyaarsiiyo oo ay fankooda ku qaataan, inay samaystaan. Waxyaalaha ka mid tahay tarbiyada ka mid tahay waddankaas, ilmaha waxaa loo diyaariyaa goobo lagu ciyaarsiiyo, ama banooni ha noqoto, ani doon ciyaar ha noqoto, ilmaha in la geeyo marka meelahaas kale. Marka haddaad leedahay meelaha adig gaar ku ah, akhlaaqdaada waa ilaashan kartaa, diintooda waa ilaalin kartaa. Taasna ma lihin marka iyadana. Marka in la sameeyo, in ilmaha loo sameeyo madaaris khaasa, goobo ay ku ciyaaraan loo sameeyo, waxyaalaha caqabaadka hortaagan laga bixi kari lahaa yaa is leeyahay.